Isaaqo intaa dhexdooda ha jooga.
Dhulka Ciise dhulkiisuu rabaa inuu goosto markaa isagoo Ciisaa.
Gadabuursinoona goosanaya, waa is leeyihiin, waa walaalo. Waxaan Isaaq loo filinka loo degayaa inaku, laakiin ku dhex Isaaqow.
Waay, ma Isaaqaad u qayisheenba? Waxaan waaba Isaaqaad u qayisheen.
Isaaqaan baa loo qaylay, Soomaali o dhan waalay, iyakiina way u kala niikinayaan. Xagga oran lahayeen waan heshiis, ay oran lahaayeen meeshooda ay ilaashin lahayeen, laanta ay heshiisiin lahaayeen oy meesha ay ilaashin lahayen bay u kala niikinayaan. Laakiin ooyintu idinka inagu dambaysaa labadan reer film bay idinka waa dhigtay.
Samaroonkii Ciisuu dad caqli loo isku iman karo, wada hadli kara ma yihiin?
Wallaahi haddii aad arki doonto hadday meesha socon weydo.
Soo kuwan isku caay social, anaa Saylac degan, anaa degan, ma iyaga caqliba haya dadkani? Caqliba ma lehe iyaga baa hor ordaya dagaalkii.
Waxaan ku Waxaan ku yidhi Gabiley baa la sheegtay, Gabiley ilaa Lowyacadda ilaa Jabuuti ilaa waxaas oo dhan.
Adigu ma Samaroon baa tahay mise Ciise?
Anugu Gadabuursi baan ahay. Ciise Gadabuursinaas bay wada jiqeen, ha ku dhex lumina. Waxaan waa in yar baa diidanoo meeshan wax ka qaata layntan, inta yarna way soo degi doonaan, laakiin inagu ha moodina been.
Intaa haddaadba garan lahaydeen Ciise Gadabuursi, haddaa intaa garan lahaydeen wax oo dhan bay bahaan lahaydeen. Intii badan garanayn bay.
Waan garanaynaa, waan garanaynaa, waa loo joogaa meesha, way kala soconaysa maray kala socotaba. Ciro wallahi Ciro inuu madaxweyne ka dambeyn lama malayo, say wax u socdaan burmaysaan.
Hadda waxaan leeyahay Samaroonkii iyo Ciise caqli bay yeesheen oo sor fariisteen oo sida biniaadamkii bay soo noolaadeen, oo soo noolaadeen baad leedahay.
Way waan waxaas waa been. Afarta era maqmaalina Ciise Samaroos leynay ma jiro, wallahi waa walaalo. Haddaad wax maqlaysaan waa walaalo. Hay, Isaaq inta fahansanay way fahmeen, waa kuwaas Saylac ka wala baxay. Inta askarta inta fahansan way baxsadeen, naftooda la baxsadeen inay meeshan laba walaala ku ciyaarayso film.
Maasha Allah. War hadda shaashadda ii garaaca, meel baan gelayaa, soo follow gareeyaan ka wada, soo follow gareeya nina weyne hadhow.
Naaweyne hadhow tale waxaan ii sheegay aniga filin kastood yarsug UK, filin kastood soo dhistay, maxay yidhahdeen dowladda buurta inta ciidanku yihiin, meesha la dhigay, xaafadda la dhigay, meesha la dul dhigay, ninka intaasoo dhanba UK waad iga rabtaa. Marka dambe qolka soo furtay su-aasha meesha taalla tii lalahaa shalay tolo loo dhiibay, maxay lalahaa bacdiina. Walaal dowladda Ciroow, aniga waxaan kugu bixiyaa madaxtooyada odayada kule baan garanayaa. Oday kasta oo lasoo sheego oo yidhaahdo maxay dhankayga agaasimo isoo qor ta sheegaysaana, ani cidi lacag iguma siiso, cidiima adeegsan. Waa dhakhtarkii Booramaan ka bilaabay, dhakhtarkii Booramaan ka bilaabay. Dhaawac baa la keenaa baan ku yidhi, waan dul tegay. Ciyaalka kamarada igu geeya baan ku yidhi, ciyaal yarar baan dirsaday, waa la geeyay. Yaana dirsaa anag yaana dirsa horta, yaanu shaqaynaa, cid aanu shaqayna ma garanayno. Waxaan ii sheegay ninka ciidamada dalbada waa ninka haddaad doonaysin runta, haddaad doonaysin, haddaad been doonaysin waa been. Samarono ninka ciidanka dalbaday imika yar baa lagu yiri, waxa weeyaan ninka magaalada loo dhiibay baa dalbaday. Hadduu isagu magaaladiisii iyo dadkiisii xallin waayo, ciidan magaalada looga soo guro inuu xaliyaan maaha. Waxaan iga codsanaya quraati, maxay dhahaan, fadlan aan iga codsanaya dhalinyarta sadeed meesha ku jirtay, 1500 oo ciidan ayaa magaalada Boorama dusheeda lagu tababaraya. 1500-taa intii teleefoonadeeda aan helo anigu waa helay, anaa isxilqaamay. Intii teleefoonadeeda aan helo waa helay, intii kale waxaan leeyahay dhalinyartaasi waa la kaxaynaya, meel baas baa lagu shubaya iyo meel aan la garanayn baa lagu shubaya. Dhalinyartaasi koola bax, haddii kale meydkiina aad soo qaadaysa. UK waad mahadsantahay daqiiqadaad siisana, maca salaama.
Ma dhalinyaro buurtu tababaraysaa?
Ha, magaalada Boorama oo maxay dhaheen markaas ciyaalka gobolka laga soo ururiyey weeyaan. Dhalinyartaasi waxaa loo waday system baalin dhawadaan kuu sheegi jiro, aan ku odhan jiray bartaasaa ciidan lagu soo bedeli doonaa. Waa ciidankii lagu bedeli lahaa weeye, lagu bedeli lahaa weeye. Ee Ilaahay baa qarxiyey, Ilaahay baa qarxiyey. Nafsi baa nahaye, nafsigay nahayena. Marka dambe ee yuuka qolka furto ayaa nii sheegay, dhiig baa magaalada Boorama ku daatay, dhiiggii ku daatay, xaqdarro kugu daatay, waad iska wada raacdeenna. Markaasi taasina waa sheegi doonaa ilaa qofkaasi iyo dadkaasi aad raali gelisin. Boorama dhiigu kama qalalayo total. Ininka dhexdiina islayn doona haddii iminka in la qaban waayo, ininka dhexdiina hub in lagu dhibto dhalinyar.
Maxay islaayeenba Samaroonku xanuun kaa gaadho?
Markay islaayeen way soo kaadhay. 100 waxa la keenay baaskooladood baa la keenay. Qolkaygaan ka sheegay 100-kaa baaskooladood dhalinyar Samaroona oo qaar sawiradooda maxay lasoo diray oo iyaku lafdigooga soo dirtay. Qolada buurta iyaka lafdigooga markay samarad ay siinayaan baaskoolada la siinaya, sawir baa laga qaadaya. Oday kasta inan yar buu keensaday, yidhi waa maxay yidhahdeen, waxa weeye amnigu ilaalinaya, dhalinyarta ku dhex darsanaya. Waa dhalinyartii, dhalinyar baa lagu dhex darsaday warafleyda. Dhalinyarta baaskooladaha loo dhibay, baaskooladaha maxaa loo keenay magaalada Boora? 100-ka baaskooladood sababtu Cira u keenay maxay tahay? Dhalinyar kasta ood ku aragtiin baaskoolad shidiida ku aragtiinba ya ka qaada, ha dilina. Britoole waxaa laga yaaba inuu kasoo noqdaa, laga yaaba bac basbaas madaxa u geliya. Markaasi daqiiqada ku haya bacda basbaaska inuu noqon kabacdi baaskoodkaad ku aragtiin ka qaada, ka kale u dhiiba, u dhow ee inaadeerkii unu dhiiba, inaadeerka kaad ka qaadina qabiilkiisa ka kale u dhiiba. 100 baaskoolood oo bacdi ku taal ayuu gey.
Sababta 100-ka baaskoolood marka qolka soo fudbaan ka hadli doona UK. 100-ka baaskoolood maxaa loo geeyay magaalada Booram? Cira maalintii hore Twitterka aad geysana waan sheegay, afarta meeloodoo saartana waan sheegay. Su-aasha meesha taal, war aniga waa ku daba socda. Haddii aad inta aan noolahay waa ku daba socdaa. Cidna wax mana ima siiso, cidna wax mana koogama baahni. Islaantaa niini baa leedaa, niini baan ku dhamaada, niini baan kasoo.
Baaskooladaha ma ciyaalka sida loo rida ma yaqaanin.
Alxaas waa la tababarayaa, meesha lagu tababaraya laftigeegaanu keenaynaa. Markaas ii sheeg, waa ciyaalkii maxay ninka blaceka u badan yihiin waxa la siiyey. Markaas waanu sheegaynaa. Markaa taana ciyaalkii linka blaceka weyn, meel kale maaha, xaafadaha la siisiyey wacda waan sheegaynaa, iyo kaasa soo sheegi
Way la shaqaynayaan baaskooladaha dhaweyn, anfacayaan baaskooladaha.
Baaskooladaha waa laga qaadaya. Maya, waxa la yidhi ku dhifa baa lagu leeyahaybe. Banaanbaxa ku soo gal iyaku inay isdilaan baa la rabaabe.
Dee inay isdilaan waa muhiim be, masamaroonku mayagaa dhintay.
Maya, dee waxa markay rasaasu dhacday banaanbaxa baa loo ciyaalka kale loo tababaray inay ku dhuftaan walaaladood badwaanta UK.
Dee ha ku dhow eg, waa inaad qabiilaan isdilin ma jirto. Waa inay samaroonku magaalada gudahooda isku dilaan, waa inay xanuunsadaan.
Hada askariga waxaa lagu leeyahay, askari baa ku soo toogtaa lagu leeyahay markaa.
Waa inaad isdishaan idinku, markaasaad xanuunku idin gaadhaya.
War waxaan igu leeyahay guul uu qofkaas soo qoro, guul Odol sideed baan leeyahay, guban sideed guul baan leeyahay. War guulaystaan igu leeyahay, ciddii wax guulaysanaysa waa
Shaqo fiican, Ciro idala shaqaynaya.
Markaasi aniga Ciro ilaa madaxtooyadaadan ka shaqaynayn, odayada adu ballan qaaday shalay toola kaxaysay.
Maya, nini waad ka gardaran tahay. Nini waad ka gardaran tahay.
Bartaan ku wadaa
Haa, walaalka ma gardarniyo walaal, anigu
Sidaada intuu ibiseel tiro ala nin iyo UK waan isalaamayaa. Nin
Waa kaa qadan jacayl. Ciidamada maxay odayadaad kaxaysatay aad ku tiri wasiiradan nii ballan qaadaya ee wasiiradii laba laba isugu haystaan. Hooyadii waswaan soo sheegay odayada. Islaam baa godkeena igu jirta ku war khayr baan ku rajeynaya UK. Eedagta waa kaa qaaday maama, guulaysaan ku leeyahay maama.
Mid waa kaga gardaran tahay nini. Samaroon oon baaskoolada hayn, haddii 100 baaskoolad loo qaybiyo waa faa'iido. Halkii baaskoolad hal nin bay ku dilayaan, 100 nin baa ka dhimanaysa.
May 10 xabaa ku jirta dee baaskoolada waa dhaban cas.
Haa, 100 nin baa ka dhimanaysa. May dee laba ku dilo ama saddex ku dhufta iyo laba isku waardiyo ku baxsado, waxay noqonaysaa halka baaskoolada inuu ku baxsado marka wax ku dilo. Ila waxbadaa kor buurida dadku cararaya. 100 qof oo samaroona bayda ka dhimanaysa.
Oo kaale kaale, waan idin salaamay, dagaal baa dhacayna.
Maxaad igu soo riixaysaa walaal markaas?
May adiga ma kugu soo riixaysaa ka wada may adiga adaa i keenay moogtahay. Marka saa ka
Maya, anigu waan ku dhex jiraa xukuumaddu maan kasoo dhex qaraabanayaa.
Haa, bal sug, edaabsanay balukaadi, edaabsanay balukaadi.
Bal hadalka ii dhiiba, maxaa?
Hayo ku dhiba jiirhkaygiiyo kaadi. 100 baaskooladood oo samaroon iyagoon haysan shacabka Boorama baaskoolada haddii loo dhibo, anigu waxaan aaminsanay inay guul tahay, faa'iidana iyaga u tahay. Inay iyagu isdilaan waa jadwal. Inay wax dilaan, inaad wax disho waxa ka horeysa horta inaad adigu isdishid. Isku dish waa training. Adigu wax dil, kabacdi wax dili kartaa. Qofku markuu dila walaalkii ama inadeerkii wuu dhiiranaya. Laakiin dad halkan iska fadhiya oo tiro badan oo waxba dhimanaynin oo dhimashada ka cararaya oo 2 milyana oo 30-kii sano ugu dambeeya dhiman oo halkaa fadhiya, Isaaq waa dhintay, Daarood waa dhintay, Harti waa dhintay, Samaroon ma dhiman.
Dee maya, beentaba maahe. Waxaad adigu leedahay dhulkan raggii lahaa intaad ka kacayso dad kale ku siinaysaa. Nimankan Ciise dhulka waxba kama degaan oo garan mayso. Afar degmo weeye gobolka Salal. Degmada Garbadadar oo ay ku yihiin boqolkiiba waxaa ka dega hal, iyo degmada Saylac waxba kuma leh iyada. Degmada Saylacna waa 1% Xariirad bay 30% ka yihiin. Degmada Boon iyadana hadalkeegaba daa, waxba kuma leh. Markaa nimankan Ciise share out fara badan waad u samaysay oo dee intaad waday UK waad dee bulshadii waad bartay horta, soo garamaysa. Ta kaleen ka hadlayaa dagaaladan ee xukuumaddan Tukure ee fadhida Hargeysa dadka marar habaabinaysa, waayo shalay toole waxaa la ballansanaa dhaqdhaqaaq baa ka jiray magaalada Boorama. Deetana sababtaasay xabada korkor u rideen, deetana ay u yidhaahdeen dagaalaha meeshaa ka socda. Nimankan Ciisaniyo caqliga wax u saaxiiba maaha. Dadkani dad is odhanaya maaha war heedhe, waxaan dab baynu lagu shidayaaye oo reality-ga taaban kara maaha. Markaa inaad UK dee intaad share out u samayn karayso waad u samaysay. Ciise degan meeshana maanu araga, jabhadayaygii baa ku sugane. Dee annaga hana duudsiin xaqeega inaad soo garamaysa.
Inaad manaa dhulba ka hadlaba sikiyo dambi baad u sheega saarsa, manaa dhulba ka hadlaba.
Dee adigu waxaad adigu kaale UK miyaad aragtay? Annagu haddaanu nidhaa ka waran Laascaanood waxaa joogta Somaliland, mayna khalad ahayn?
De anigu manaa dhulba ka hadlaba, dhul waxa la yidhahdaa anu kamaba hadlaba.
Adigu UK, adiga UK miyaad aragtay Ciise jabhadoodu joogto gobolka Selel? Waa maya dhadee.
Ninka jooga ay shaca iyo meesha la yidhaaho Siridhaba.
Dee anu maanaa weligeyba Salal tegey, maanaa ka warqaba wax jooga Salal.
Dee reality-ga markaad soo taabato eed baadho wixii baad ka hadli kartaa.
Shalay dagaal ma dhacay, shalay dagaal ma dhacay, shalay dagaal ma dhacay, shalay dagaal ma dhacay.
Dagaal dhacay maaha, xukuumaddan baa dadka ku marhabaabinaysa. Dagaalna ma dhicine, dadkii lahaa baa jooga meesha, dagaalna ma dhicin. Nimankaa Ciise wax loo soo dhiibo oo been baa loo soo dhiibay, beentaa baa lagu yidhi suuqa Iyaguna way iska qaateen, soo garamaysid?
Warsaadaha ma siin lahaa.
Wax jira maaha.
Idinku shalay Ciise ma idin layn miyaa?
Waxay tahay dee dadkii waa Ciise iyo Gadabuursiis arkay ma jirin.
Waan garta.
Oo aanu hayno imika oo xaqiiqiya ma jirin, soo garamaysid?
Hadda maxaabiis Ciise ma haysaan?
Waxay tahay dadkii lahaa inaadeer anigu warkaa ma ogi, haddii aad adigu keenaysana dee waad sheegi kartaa.
Dee Aadan Imbaayar baa bay ku lahaa sugaha soo qabtay. Adeer baa 10 baanu qaqabanay, 10-na waan dilnay.
Adal Baayar ha caddeeyo.
Taas nin isku dhicin baa la yidhahdaa UK. Markii qoladan soo dhejistay filinka soo dhejistay, isagu soo dhejistay bahashana waanu ka daba tegay.
Labiyo tobanka shalay anaa lahaa, war Ciisow imsaad disheen, war Samaroona wax caddayn ma haysaan? Wallaahi waanu haynaa UK.
Alxaasil haddii caddayn aan lahayn inaadeer waxaas waxmana kama jiraan. Dad baa la seexinaya shalatlo gobolka Awda. Dadkan baraha bulshada ka dhex hadlaya ee ka niiqniiqle ee waxay sheegayaan la gelay, annaga gobolkooga kugu waroonba. Markaasi gobolka Awdal guux fara badan baa ka jiray, waxbaa ka jiray, sababtoo ay tahay taasaa lagu dejinay. War inamada yara fuula haddaan kuu sheego UK, wallahi waad garanaysaa inaan kuu sheegana ma rabo, waad garanaysaa haddaan ku yidhi waad garanaysaa. UK dadkii tagshalto rasaas diridayay haddaan kuu sheego waad garanaysaa, haddaan ku yidhi waad garanaysaa. Alxaasil yaa muraad.
Waa TikTokero.
Alxaasil markaasi waxaan kuu sheegay reerka labada reer intaa leeg tacliim baan leenahay. Dagaalka daqiiqadan dhacay, rasaastan xaggee ka dhacaysay, xaggee u socotay system?
Tacliintan baas waa tan Samaroonka baabi'isee.
Askar miya? Dadkan askar maynahan, dad gobolkan joognaale iyo rag la anaka. War horta run baad doonaysaa mise been baad doonaysaa? War wax jabhad la yidhaahdo way jira. Aniga waa arkay dhalinyar maxay reer inaadan yar wiilkano.
Oo Dhulkaa joogta.
Inaadan yar daan dhameeye. Dhalinyar haa waa arkay Samaroon oo qoryo sidata oo jabhada. Sawirka aan kuu soo diray ee kugu dambeeya arkaysa luuqa kuu soo dhigay, wiilkaas waa wariye, waa wariye, wuxuu joogaa xuduudka maxay Jabuuti iyo wuxuu dhex joogaa maxay Saylac dhexdeedu joogaa. Markaas walaal filinkaasina wuu gubtay, wiilkaa hadlaya. Markaasi guulaysaan ku leeyahay, dadkana beenta ka joojiya. Hawshuna anaa soo aftara ciroy mar dambe reerka Samarooneeda bac ma dhibaysa. Anaa habeena dheer kuu soo jeedaya ku dhe, anaana jooga, ciidankaagaan ku dhex jira, madaxtooyadaadaan ku dhex jira. Waxaad soo wadaan ogahay. Odayada Samarooneed leedahay maxay yihiin wasiirkaas isku haysta, aniga isii, aniga i haysta isiiba soo sheegaynaa. Waxaad soo wadaan kuu sheegaynaa. Dadkana beenta ka daa. War jabhad Ciise oo soo gasha habeen dhaweyd baa jirtay xuduudka Etoobiya gudaheega farq laysku saaray. Markaasi taasina waan ku haya, taa caddaynteedana waan ku haya. Xuduudka Etoobiya weeyaan gudihiisa. Markaasi ciyaarta miskiinka ka daaya Ciisow, dadka ka seexda Samarono, ciyaarta miskiinka ka daaya. Islaam baa idin daba socota, ininka dad isugu dhow, ininkaa dad isugu xiga. Dadkan beenta inii sheegay inaga dhex shaqaysanaya waxmana kama jiraan. Boowe baq baa ka yeedhay.
Aqoonta Boorama lagu barto maa dadku ma hagto.
Baq baa ka yeedhay. Markaasi dowladdii buurta car baa nagu yidhi bartaasaa nii fadhiyaa, ninka keena hebel baa galo, hebel baa galo, hebel baa galo, jabhadda caynka iyo caynkaasaa gashay ha la yidhahdo. War an ninkii galay baan kuu haya oo hebel oo hebela. Markaasi su-aasha meesha taala.
Hadda Ciidamadani soo maaha waxay u yimaadeen in hubka laga ururiyo Samaroon, soo maaha?
Alxaasil ciidamadan waxa u yimaadeen wal inta maxay xawayaan dadku maaha inta soo qabtaan maxay deeday inta la soo qabto maxay deeday gadabursinta xawayaan noqdaan inta la soo qabto soo ariga bacdi shato loo shaqariyo kale loo waxeeyo. No way. Markaas ciidamadani waxa u socdaan iyo webiga yaa weyn. War baabuurtaadi
Ciidamadan waxay u socdaan, anaaba kuu sheegay in jabhadda Samaroonta banaanka horta in hubka laga ururiyo.
Walaal hadday qaban karayaan qaba ku dhadee.
Dee way qaban karayaan oo way ciidanku ka badan yihiin.
Alxaasil hadday qaban karayaan kuwii hore waraf baa looga soo saaray hoo maahayn kuwan wallahida ana oga bac baa looga soo saaraya, bac baa loo shanqarinaya ku dhahaati bacdii warafka laga sameynayay miyaad ka ambanaysa bay reer Boorama u shanqarinaya dhac dhac dhac. War anagu gobolka deganin oon ahayn ba haddana gobolkiina niiga warramayso Marono naclatullah cale bambada shalatol soo dhex dhigo taa niga dulqaaday. Markaas guulaystaa nagu yidhi Samaroon iyo Ciiso. Markaas wax kastoo ciira keen cidda wadata ciidankaasi intay yihiin tiradooda intaasoo dhan anaa laga rabaa daqiiqadahan gudahood anaa.
Ciidankan maxaa gobolka loo keenaya? Bal ciidanka waxa gobolka loo keenaya?
Ciidankan gobolka waxa loo keenayaa waxa codsaday ninka gobolka jooga ee cusub baa codsaday ee la keena codsaday. Anaa imka sheegaya.
Shame ayuu baan ku leeyahay. Ciyaalkaaga mar labaad ina lagugu duldilo adag cidha kugu tahay. War waxa dalbaday anaa inii sheegaya, anama inii sheegaya. Gadaburso ninka gobolka la keenay ee cusub baa yidhi, maxaa yeelay culays fara badan baa isaara. Culayska ciidan baad isaga dulqaadaysa haddaad ninku ismaqli weydiin. War hooyada indhaha ka wasdhe. Allaba waxaan kuu sheegaya maalinta hore lahaa maxay niiniba maxay keentay lahaa batroolkii.
Ku dhiba bal inankaa u dhib, hogaamiyo bal qaaday.
Hore u soco marka.
Waa la iska wada hadlayaa, weli laisma gaadhin.
Hangoolo bal.
Gaadhin. Gadabuursana balanti ka baxay. Gadabuursa Ciise Gadabuursa waxay ku heshiiyeen balantii Gadabuursa ka baxay. Waxaa la doonaya dhinacaas oo dhan inaan isla sidii dhinaca bari aan ka dhigno, way ka baxeen. Markaas way soconaysaa xabadaasi, Isaaq ama Gadabuursa u neekiyo ama Isaaq u neekiyo, Burcaan ka baxaan ama meeshan sidii Laascaanood bay noqonaysaa. Isaaqu markaas oohin way u dambaysaa, ama ha ku dhex jiro Isaaq Gadabuursi ama ha ka dhex baxo.